Waa boqolaal shacab Soomaaliya oo ku nool xaafadda Mayfair magaalada Johannesburg oo ganacsiyada ugu badan ay ku leeyihiin, waxaana ay isugu soo baxeen inay dareenkooda ku muujiyaan banaanbaxan siday ugu xun yihiin weerarkii argagixiso ee kooxda Shabaabku ay ku qaadeen 14-kii bishan isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaa oo ay ku nafwaayeen in ku dhow 300 oo ruux, halka tiro intaa ka badanna ay dhaawacyo soo gaareen. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa isugu yimid barxadda weyn oo ku taalla xaafadda Mayfair, waxaana ay wateen boorar ay ku qornaayeen erayo cambaareyn iyo weliba marooyin cascas oo ay madaxa kusoo xirteen si ay u muujiyaan in xanuunka ay la qabaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaartay. Qaar ka mid ah madaxda jaaliyadda iyo weliba qabanqaabiyaasha ayaa goobta ka hadleen, waxaanay si cad fariin ugu direen in kooxda arxanlaawayaasha ah ee Shabaabku aysan marnaba ku guuleysan doonin inay sii gumaadaan ummadda Soomaaliyeed. Intay khudbadaha socdeenna waxaa la arkaya haween badan iyo dhalinyaro ilmeynaya.
Aad iyo aad aan ugu xunnaha dadkaas la dhameeyey. Waxaan naha hooyo, waxay ka dhinteen dadkaas hooyo annaga camal eh, waxay ka dhinteen aabba Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyeynayaa waalidiintii dhaleen, Allaha u naxariisto. Wixii qarxiyana Ilaahay waxaan ugu tuugayaa naarta inuu Ilaahay ku fogeeyo.
Wallaahi wax aan sheega ma aqaan, qof iga war badanna inay jirto oo malayn maayo. Waan jaraynayaa, ma garanayo wax aan sameeyey, qalbiga ayaan ka oynayaa. Waxaan leeyahay Soomaali diid ha dhaco, Soomaali diid ha dhaco, dadkeena xasuuqay ha baaba'een ayaga.
Qaraxii Zoobe, laakiin waxaan ka qaadi doonaa midnimo. Muqdisho isma dhiibi doonto, iskumana dhiibi doonto argagixisada iyo wixii la mid ah. Waxaan u baahannahay inaan ka qaadno midnimo, geesinimo, isku dulqaadasho.
Intaa wixii ardadii dhibaatada wax ku soo baratay oo rabtay inay dalkooda wax u qabsato, maalin walba markii ay soo gaaraan heerkooda haddii la gumaado oo la dhammeeyo, maxaanu ka khasaarayna? Maxaanase wax ku baranayna? Dhallinyaray, waxaa ogaataan waxa loo socdana siyaasi maaha, waxa loo socdana bahalki maaha, waa qandaraas. Dad baa dhiiggeenna qandaraas ku qaatay, dad baa raba annaga inay dhiiggeenna ka dulaalaan. Aan ka dhiidhino, aana ka kacno. Damiirkeennu xaggee jira? Soomaalinimadeenna xaggee jirta? War adduunku kuma kala yaqaano.
Arrintii ka dhacda magaalada Muqdisho waa mid aan ka xunnahay, waa midna saamayso, waa mid caloosha noo xanuuntay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dadkii falkan sameeyey masiibo degdeg ah inuu Ilaahay subxaana watacaala korkooda ka rido.
Dhab ahaantii maanta halkan waxaan uga soo qayb galnay ama aan kusoo qaban qaabinay banaanbax looga soo horjeedo falkii wuxuushnimada ahaa, argagixisada lahaa ee aadka u foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe.
Markaas shacabka Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay dowladda la shaqeeyaan, oo qofkii maanta wadanka soo galay iyo qofkan yuu yahay dowladda u gudbiyaan. Iyagaas la shaqayn kara, iyagaa cadowga iska dhex bixin kara, iyagaas garabsan kara, dhibaatada ku dhacday maantana iyagaa iska saari kara.
Ugu dambeyn socda ayay ku soo mareen waddooyinka xaafadaasi ayagoo ku qaylinaya ereyo ka dhan ah kooxda gumaadka ummadda Soomaaliyeed caadeystay ee Al-Shabaab iyo weliba inaysan u dulqaadan doonin dhacdooyinkani oo kale inay sii socdaan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.